Kusoo biiri doona reerka qof saddexaad insha Allah oo familka biirin doona Farxaan iyo Rasmi iyo masha Allah ilmahoodii.
Hooyadii aabahey oo markasta iga taxadaraayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul, siiba hooyadii Xamar joogta igu leed, hooyo kaale iyo imaaw.
Haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aa leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaye.
Ii sheegan bay sheegeen inay ilmahan iyadu dhalin, ilmahan uu hooyadii dhimatay, Alla naxariisto, aabihii laakiin uu nool yahay, markaa ay soo qaadatay.
Biyo Ilaahay yaqaan oo Islaam ah.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, dowr wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, xilli walbay ku tahay wanaagsan, xilliga muuqaalkan aad daawanaysa wanaagsan. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo nabadoonka YouTube-ka, walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaana waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareyso soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka, videogana like saar. Haddaa horey noola joogta, liketa waxay naga caawisaa, sorry, muuqaalka inuu meel dheer gaaro. Liketa waxay noo tahay dhiirigelin maalin walba inaan soo fadhiisano, muuqaalo cusub aan soo duubno. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub, isu soo naqa dambe oo xiise leh, annagoo caafimaad qabna iyo adinkoo caafimaad qabo haddaan soo toosno horta alxamdulilah, waa iska jawi degan. Waxaan rabaa marka macnaha waalan buu yiri, mascadan baa laga heesayaa. 2021 sanad waali buu noqday, sanad waali ah. Ma qabin imaba dhalo haddaad maqli jirti, ma dhalin ay timid. Haddana waxaa waaye Rasmi Rays ayaa ayaan dhaweyd waxay soo bandhigtay video ay ku leedahay canugan ayaa dhalay, uurkii ayaantan aan lahaa waaye, maasha Allah. Laakiin waxaa kasoo jawaabay Farxaan Yare oo ahaa xaajigeedii hore oo waqtigu uu kala geeyey, oo kusoo jawaabay anigoo maba dhalinba. Ayadana waa la xiriiray, hooyadeed waa la xiriiray, reerkiina waa la xiriiray. Ma baraankiibaa ma aqaan, ma wax kalaa ma aqaan, bal wax yar ila daawada.
Ka taxadaraayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul, siiba hooyadii Xamar joogta igu leed, hooyo kaale iyo imaaw.
Haye, ma fiican tahay? Xayta cunuga aa leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaye. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaas iisoo xaqiiji.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel walbaad joogtiin waad salaamantiin. Waa anigoo ah Farxaan Yare. Waxaan maanta halkan usoo fadhiistay, iguma eedaan baran inaan social media ku badanahay.
Sax waaye, Farxaan Yare looga, sax waaye, Farxaan Yare loogama baran social media intaan ka aragnay inuu soo fadhiisto, okay, uu dadku dhegdhego ama uu qof uu haysto, weli ma arag. Bal ila sii daawaday.
Waxyaabaha qaar ama bulshadeeda inta been abuurka la wareegaysa aan kasoo falceliyo iyo inta xunba. Fadhiistay arrin aan qaadan waayey oo bulshada Soomaaliyeed iyo ehel iyo qaraabo iyo waalid iyo walaalba ka dhawaajisay. Arrinkaasoo wiigii ugu dambeeyaba dhex wareegayay social media. Arrinkaas oo arrin gabadha walaasheena ay la soo fadhiistay wiigii dhaweysay barteeda YouTube-ka ah, ay kaga sheekeynaysay ilmaha yar. Waxaan intaasoo dhan aan la aamusnaa wax kale ma yahayn.
Arrinta uu ka hadlayo kulley waa la socotiin, waa arrinta ayaan dhaweyd Rasmi Rays ay la soo fadhiisatay YouTube-ka oo ay leedahay canug baan wada dhalnay, okay.
Waxay ahayd xaqiijin. Dadkuna waxay jecel yihiin wax la taaban karo. Dadkuna waxay jecel yihiin wax la taaban karo. Horta awlaadda waa hadiyadda ugu qaalisan oo Ilaahay bixiyo. Qof walba uu jecel yahay inuu awlaad helo.
Sax.
Qof walba uu jecel yahay, waayo waa hadiyadda ugu qaalisan ee dunidan uu Ilaahay bixiyo. Ciyaar ma galaan awlaad.
Sax waaye, awlaad horta waa hadiyadda ugu qaalisano Ilaahay bixiyo. Qofkuu siinayo Ilaahay wuu siiyaa, qofkii aan la siininna lamaba siinin. Haye, bal canugii Farxaano waran, bal aniga ma dhalinaa tiri.
Ciyaaro ma galaan madax bili aadan, qof dhanoo nool wax lagu ciyaaro ma galaan. Waxaa dhacday arrinkaa markii social media soo dhigtay, isdhex socday, anigii dad badan iisoo hambaliyeeyeen, jawaabaha qaar dadka iga sugaayeen, su'aalaha qaar ay weydiinayeen. Waxaan ku qasbanaaday inaan xaqiijiyo Dadkii ugu dhowaa.
Sax waaye, haddii canug asaa dhalay la dhaho, wuxuu xaq u leeyahay inuu xaqiijiyo. Okay, ma diidanin, haye.
Saaran, maadaama haddaad aabo noqoto mas-uuliyad baa kaa saaran ilmahaaga iyo xaq. Marka mas-uuliyaddaasi aan u guto oon uga warhayo darteed, waxaa dhacday in intii ugu dhaweyd aan ismaqalno, aan wada xiriirno, oo ay dhahaan waa wax ka jira ma lahan, ilmaha iyadu may dhalin, waxaa dhashay gabadh waxay isku yihiin oo dhimatay, Allah naxariisto, waa ilmaha agoona, laakiin aabihi waa noolyahay.
Haye, waa maqashiin. Canuga markii waa dhalay ay tiri, social media soo gelisay, dad badanaa iisoo hambaliyey. Waa sax, haddii wiil uu ku dhashay ama gabar kuu dhalata, canug ku dhashay, waa lagu hambaliyaa. Waa la iisoo hambaliyey, maasha Allah la yiri, wiil canuga kuu dhashay, wabilaahi towfiiq, waa kaasaa. Markaan la xiriiray, wuxuu yidhi ayada intaan la xiriirin dad u dhadhow oo ehelka la xiriiray. Haye, waxaa la yidhi canuga adiga ma dhalin, ayadana ma dhalin. Okay, Rasmi Rays ma dhalin, waxaa dhashay canuga waa canug hooyadiis ay dhimatay. Okay.
Iyadu may dhalin. Waan yaabay, markaasaan dhahay waay, maxay ka wadaa? Ma fahmin bal anaguba ma fahmin maxay ka wadaa. Waxaas dhahay waa prank sida caadiga yahay, ama waa 1da Abril bay soo wadaa ama waa prank ay soo wadaa.
Ee asiga prankiga haddii uu wax walba galay oo guryihii galay oo meel walba galay oo wax walba galay, pranki canuga maa yimid haddan iyo 1da Abriil oo la dhaha maalinta full day maa lahay, maalinta beenta adduunka, pranki canuga maa yimid mise Farxaanow say wax u jiraan, say wax u jiraan, mise raggii horaad raacday, ma dhala iyo ma qaba dhahay? Sanadkan waa sanadkii ma miinka, waa miinka, ma dhalo, ma qabo, ma dhalina, haddana timid. Haye.
Ama ayna jirin ilma ay dhashay. Okay, waan u qiildayay, waan u qiil sameynayay intaasoo cisho. Maxaa islaamay kasoo noqonaysaa, waxay odhanaysaa prank, maadaama aan xog helay ah inaan ilmaha iyadu dhalin. May sameynoo kamay soo falcelin. Waxaan ku qasbanaaday hambaliyada.
Okay, wuxuu yidhi maadaama canugii dadkii ayada ehelkeeda ahaa oo u dhowaa, ilaan dadka haday kala tagaan xataa waalidkiisa iyo waalidkeeda wuu la xiriirayaa. Ehelkii aan la xiriiray waxay dhaheen canuga ayada ma dhalin, canug hooyadiis dhimatay waaye, meelay kasoo qaaday. Okay, marka waxaan is dhahay kolley waa prankii dhihi doonta ama maalinta beenta adduunka waa ay ka warsug. Intaanba ayadan ka warsugay, ayadii moodkii gashay buu yiri. Anna hambalyaa saas igu socota, anoo canug dhalin aan hambalya saas liigu camaamadaya.
Waalid, walaal, asxaab, ehel, aanan jawaab saxa ama jawaab buuxda siin karin, iyaduna ay kasoo falcelin weyday arrinkii. Waxaan ku qasbanaaday inaan iyadii la xiriiro oo waco, ay idhaahdo sidii ay baraha bulshada ay la soo dhex fadhiisatay ay anigana igu jawaabto.
Ayadii wuxuu yidhi markaan la xiriirayna waxay oo dadkii markay dhaheen aan la xiriiray ehelkeedii familkeeda oon dhahay say wax u jiraan, war waxaan la wada maxay yihiin, war waxaan maxay yihiin, dadkiina iisoo hambalyeynaya qof walba waxa maxaa ka jiro. Ehelkii dadkii aan la xiriiray ay dhaheen waxaani waa beeno, ayada ma dhalin, canug meelaha laga soo helay oo waa canug hooyadiis dhimatay. Okay, kadib ayadan toos ula xiriiray buu yiri, waayo dadkii ehelkeyga iyo familkii iyo wixii iisoo hambalyeynaya waxay iga rabaan canugu inuu sax yahay iyo inuusan ahayn. Ayad markaan la xiriirana waxay tiri sida YouTube-ka igu cabtay buu yiri, canug anagaa dhalnay, waa canugeena. Bismillah, haye, xaqu uu leeyahay inuu ogaado ninka inuu dhalay iyo in kale. Haye.
Su-aalaha qaar waxaa jirta aan weydiiyey oo isweydaar oo inaguba aad garan kartaan wixii been ah iyo wixii run ah. Qofna horta qof walba wuxuu jecel yahay awlaad. Awlaad waa hadiyadda ugu qaalisan maanta nolosha. Micnahayguna ma aha inaan usoo fadhiistay inaan u jawaabo gabadha walaashaya ama ilma aan dhalo aan inkiro inaan usoo fadhiistay meesha.
Sax waaye, xaqad u leedahay canug haddaad dhashayna oo xaqiiqda lagu sheego aada ogaatid. Haddaadan dhalin oo pranki ay ahayd ama 1da Abriil ahayd ama filin ayada ay wadatay ahaydna, xaq baad u leedahay inaad soo hadashid, waayo Soomaaliyaan nahay, familaan leenahay, dadaan leenahay, ehelaan leenahay, tolaan leenahay. Haddii lagu soo hambaliyay, war waxaa lagu leeyahay hooyaday, walaalkay, abtigay, habaryartay, asxaabtaada ku dhahay, war waa gabadhii meeshay soo dhigtay canug baa ku dhashee, maxaad u inkiraysaa?
Farxaan markaan uu ku saxan yahay in uu soo hadlo, xaqiiqatan waa fikradeyda ani, waayo waa laga been abuurtay.
Waxyaabaan laga aamusi karin baa jira. Hore baan u aamusnaa wax kastoo dhacayay ama wax kastoo social media dhex socday ama wax kastoo cid kasta iga imanaya waan u aamusnaa, waayo dhaqan iyo hiddo uma lihi gabar walaashay ah oo shalay aan nolol wadaagnay maanta inaan usoo fadhiisto oon u jawaabo ama erey xun idhaaho ama aan aflagaadeeyo igama geydo.
Sax waaye. Haddii dadka horta dad badanoo waxaa jirta markay kala tagaan oo xumaan lagu kala tago ama calafkii uu dhammaadaba iscaayo, social media iska caayo, fariimo isu soo qoro, tagtay yaa ku taway kaa dhamaystay, ma dheefaa ku hartay, waxyaabo badan. Arrintan social media ka socotay, intaas ka socotay, gabadha wuu xumey, mid kale uu karaaqa bacdaas la waday. Horta hal maalin ma uusan hadlin sida aniga aan ku arkay. Aniga labadoodba isku reer waxaan nahay kuma jiraan, laakiin weli ma arag Farxaan oo meel soo fadhiistay oo arrinta asaga iyo xaajiyadiis hore oo kala tagay ka hadlayo. Waa nin rag waay, taas waa kugu raacsanay, maasha Allah. Anaga iska walwalaaqana social media, YouTube-ka mogi, laakiin tan xaqaad u leedahay inaad ogaatid canug inaad adiga dhashay iyo in uu prank ahay, prankiga ilmihii unala galay bes, wax kaloo haramale. Naag inta la aroos hadda kadib waxaaba noo dhimanba isbuuc toddobada markii lagula jiro lasoo fasaxo la dhaho prank buu ahaa guurkan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa maxay xaqaad u leedahay marka inaad ogaatid? Okay, ku soco.
Ninka ragga ah sax iyo qaladba inuu isagu ugu tanaasulo gabadha.
Sax.
Waa cawrad, waynala dhasheen, wayna dhaleen, waan dhali doonaa. Sax iyo khaladba in loogu tanaasulo ayaa qurux badan.
Nasabaa tahay, nasab, taas waa kugu raacsanahay. Gabar wayna dhashay, wayna dhalatay, wayna dhaxday, waynoo dhaxday, macnaa wayna dhaxday. Maan macadale qofaad nolol iyo gogol iyo jiif soo wadaagteen oo cawrada aad aragtay, cawradeeda aragtay, inaad iska sheekaysiin horta waa qalad. Taas waa kugu raacsanay, taas waa lagugu cimaamaday walaalkiiyo.
Sababtaan u hadli waaye ama meel aan usoo fadhiisan waaye ama aan uga filcelin waayo waxyaabihii dhacayay hore, laakiin tan maanta wax laga aamusi karo ma ahan. Micnahayguna ma aha inaan iyada u jawaabayo ee waa inaan aan xaqiijiyo waxyaabahan jira ama aan ka hadlo.
Xaqaad u leedahay inaad xaqiijisid ood ogaatid say wax u jiraan. Jawaabna ma ahan inaad xaqiijisid inaa canug adiga dhashay iyo inay been ahayd, inay prank ahayd. Okay.
Wax laga aamusi kara maha, waa madax bini aadan, waa ilmo yar oo aabihii nool yahay, hooyadiina ilaahayna ha qaatay. In inta meel lala soo fadhiisto la yidhaaha anigaa dhalay, marxaladaasaan la soo maray, aabihiina waa hebel, horta waxaan dhaqan u leenahay ma aha. Marka hore gabadha walaashay waan u qiildeeyey oo waxaan lahaa waxay odhan doontaa waa prank ama waxay odhan doontaa waa 1da Abril.
War waa sax waaye, sax waaye. Ilmo ma ahan wax lagu ciyaaro ama wax prank laga dhigto, taasina waa ku qaldan tahay. Haddii aabbihiis aad tahayna, xumaan walboo jirto aabbo kale looma helayo. Xataa in magac kale aabbo kale loogu yeeraa qalad ah. Qur-aanka Ilaahay ku yiri: "Udcuuhum liaabaa'ihim", aabbayaashooda ha loogu yeero. Macadalahi inba lagaa qari iska dhaafe. Haddaad dhashay iyo haddaadan dhalin, inaad ogaatid oo soo hadashid oo xaqiijisid xaqa u leedahay. Qof Soomaaliya kaaga hor imaan kar malaha.
Qiildeeyey waxaas lahaa way ka noqon doontaa, way ka fircelin doontaa. Marka jawaabaha bini aadanka ay ku weydiinayaanna dee xal baad u heli kartaa, maadaama aanad dee wax aanad xaqiiq ah siin karin. Way dhici weyday, tii way samayn weyday. Waan ismaqalnay. Waxay ii sheegtay sidii ay baraha bulshada ka sheegaysay inay ilmaha iyadu dhashay, aniguna aabihii yahay. Mar labaad haddana dad iyada u dhow.
Ayadu waxay taagan tahay buu yiri, awel prank u malaynayay, laakiin waxay ku adkaysanaysaa inaan aniga aabihiis ahay, ayadina hooyadii ay tahay. Canug ma qarsoome eh, xagee iska qaban la'dahay salaaduu yiri. Clipka inaad soo duubta xaqaad u lehed. Aniga weligay gabdhahan taageeri jiray, laakiin waa lagaa qaldan yahay. Haddii sida adiga kulley yani garta waxaa la xukmi karaa labada dhinac markaa maqashid, laakiin sida hadda waxay u socdaan, ayadana ay soo gelisay social media, tiri canugeena waaye, asaa aabihiis, anaa hooyadiis ah, adigana saas ay ku tiri waa sax, anagaa dhalnay. Dadkii asxaabteeda, ehelkeeda, walaa hooyadeeda xataa aad la hadasha, codkeeda soo daysay, ay tiri war kama haayo.
Xaqaad u leedahay inaad ogaatid clipka inaad soo dubto. Waa marka ugu horreysay wiil iyo gabar isqabta, aniga aan dhinac wiilka jiro tookadan. Okay.
Dadkii ka duwan inaan ismaqalnay, sidii dad kale ii sheegan bay sheegeen ina ilmahan iyadu dhalin, ilmahan uu hooyadii dhimatay, Alla naxariisto, aabihii laakiin uu nool yahay. Markaa ay soo qaadatay. Horta wax qurux badan maaha, wax fiicanna maaha. Wax walba de horta ugu dhabaadayn kartaa, maadaama aad qof caana tahay ama fanaanaha ama wax walba ahaw, wax kastoo kusoo gaara ugu dhabaadayn kartaa.
Waa sax waayo, ee waa qalad canug hooyadiis dhimatay oo aabihiisa nool yahay oo ayada soo qaadatay, ama ha korsato ama markaas ha loo dhiibo ama filimkaas un 10-ka daqiiqa ku duubtee, inay dhahdo ninkii baan u dhalay. Xataa hadday ku dhihi lahayd prank-i ahayd ama maalinta beenta adduunka, prank-i score u galo, wallahi another level maray. Gaaladaa nala yaabanba prank Soomaali another level. Canug muba gaarayba inay runta kuu sheegtay ahayd. Ilaa adiga aabbaa ah, qalbigaa laguma ciyaari karo. Waa dhashay walaalo, prank-i waay ama waa canugeena, waa inay ku dhahdo. Waa sax.
Oo waxay tiraa Soomaalida nin durbaantutay ilaaq dalbi, laakiin waxyaabaha qaar inaad qaadatid waa laga qurux badan yahay.
Sax.
Waxyaabaha qaar lama qaadan karo, waa waxaan la qaadan karin. Waxaa ku jira hadalladeedii markii YouTube-ka ka hadlaysay ay lahayd hooyaday oo rabtay ama iga codsatay inaan agteeda aan ku umulo.
Waa sax waaye, gabadha waa hooyadeed. Gabadha waxay jeceshahay hooyadeed inay agteeda ku umusho. Videoga rasmi raysan waa daawaday, way ku jirtay. Okay, qofka keliya uurkayga ilaa umashayda wixii dhan ka warhayo hooyaday bay ahayd bay tiraye. Waa xaqiiqo.
Hooyadeed wax alle waxay waxaa ka ogeyd maamadu ma jirin. Waxaan hayaa cod maamada ah oon idinla wadaagayo. Waxaan hayaa cod labadeeda aan ku wada hadalnay oon weydiinayo ama aan ka leeyahay maxaad iigu soo sheegi weyday intaas weynahan hooyada maad u sheegtay. Horta gabar
Dee hooyadiiba hadday ku tiri Farxaanow waxaa wax kama ogi, markaad tiri maxay igu soo sheegi weyse, ilaan ninka haddaa kala tagteen xataa hooyada mar walba sodooda hooyada oo kale weyse kaama jibiso. La xiriirtay oo asxaabteedana ay ku tiri annaga ma ogin oo waa been, hooyadiina ay ku tiri aniga ma ogi, rasmi iyadaa jawaabta laga sugayaa, ee ayadaa jawaab laga sugayaa.
Ma jirto, ama ha ka dheeraata ama ha u dhawaatay, xaaladeeda iyo marxaladeeda qasab way ogaanaysaa.
Sax waay.
Marka hooyadii dhashay haddayna ogeyn ee dadkaa ku xeersanay ugu dhow na ayna xaqiiqda jirta ay la soo wadaageen, kow maa, laba maa, saddex maa, afar maa, kolley.
Hooyadii dhashayba hadday ogeen, gabar hooyadeed wax uga dhow ma lahan, ay ku tiri ma ogi, kama warhaayo, rasmi wax qaldanay samayso, way ku dulmisay, way kaa qaldan tahay. Markaan xaqiiqda laga hadlaa fiican. Kolley waa sugaynaa, hal dhinac ma xugmi aniga, laakiin ilaa ay hadda say warku ku socdo, Farxaanow waa lagaa qaldan yahay.
Qurux badan maaha waxaas in dadka loola hor yimaado, aad bulshada Soomaaliyeed la hor timaadid, waa wax laga qurux badan yahay.
Sax.
Kolley bulshooy inigaa garsoorkii ah, inigaa wax kala go'aamin kara, inigaa wixii qaladay wixii saxa kala arki kara. Ila eega.
Hooyadii aabahey markasta ka taxadaraayeen oo ilaahayeen kaale agteena ku umul, siiba hooyadii Xamar joogta igu leed, hooyo kaale iyo imaaw. Ani waxaa udiidanaa hooyaday inaan dhib ula tago iyo ayada walbahaarsan isdhehayso gabadhaadii ama isciilaysaa ama isaan isdhehaysa, because ani ayay korsaye.
Okay, waad maqlayseen.
Hooyadii ay saas ku tiri oo saasaan wax walba ugu sheego xaaladda, ilan gabar hooyadeed waa wax kama qarsatee. Haddaadba la xiriirtay Farxaano ay dhab tahay oo Ilaahay kula ogyahay ku tiri waxaas wax kama ogi, way kaa qaldan tahay rasmi. Ayadaa laga sugaya jawaabta garta, ilan shacab adinka idin bandhigtay buu yiri mugti. This time gabadhaa qaldan, wiilkaa laga qaldan. Mar walba waxaan dhihi jiray gabdhaha gartooda gar gardadooda gar wiilashaa sax qabwac, laakiin tookadan way ku dulmisay. Okay, waa inay si public-ga jawaab usoo bixisaa.
Codka maamadana dhegeysta.
Haye, ma fiican tahay? Xaybta cunuga aan leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Warkaas iisoo
Haddana codka maamada dhegeysta iyo iyadu waxay ku hadlaysay.
Ku celi.
Haye, ma fiican tahay? Xaybta cunuga aan leeda anaa dhalana, goormaad cunug dhashana? Waaba kula yaabanahaya. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waa codka oo rasmi hooyadeed siduu sheegaya, waa codka maamada waaye oo dhehaysa goormaa dhashayba, anaa kula yaabane, goormaad keentay, inteedse ka keentay? Marka rasmi waxaa laga rabaa kolley, waxaa la yidhi Ninkii waa u dhaasaa laga warsugaa. Bunkii la cunay abo gurbaantii laxad waxaa la boot meel lagu yeeriyay rabtaa, burkii la cunay bootintiisa la rabaa. Marka insha Allahu jawaabta beri subaxaan ka sugaynaan. Beri dambe waxay soo duubto. Hadday saan ku aamustana way dulmisay wiilkaas. Haddii sida uu sheegay wax u jiraan, weli ma arga soo meel soo fadhiistay asoo arrintaada ka hadlaya, asoo wax saas dhahay, waa la xumiyey, waxbaa xumiyey, kanaan xumiyey dhahay, weli ma arag. Waa nin rag waaye, wixii waa la kala taga, waa la kala yaaca, laakiin markaan wax lagu aamuso meesha ma yaalaan. Baby hadduuba yimid brankia ee markaan guurkiyaa dhiman, wax kaloo haray malebe. Hadday soo caddayso oo hooyada ay soo fadhiisiso oo asna asaga yahay inay kusoo caddaysana, eeba waddadii Qamar Suugaani iyo wuxuu maray Cabdi Cajuun maa leeyahay, ha ma dhalo iyo ma qabo, ma dhalin maa timid. Marka insha Allah jawaabtaan ka sugaynaa. Ilaa ay hadda siday wax ku socdaana waa markii ugu horreysay waa idin sheegaan clip ka hadlayo wiil iyo gabar ah oo wiilka uu saxan yahay, waddo toosan, xaq uu leeyahay inuu dhalay, inuusan dhalin inuu ogaado. Marka wixii jawaabaan sugaynaa intaa kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Commentiga kusoo reeb maxay kula tahay. Aniga waa yaabay 2021da haddiiba canug banaanka yimid, aabahii waay banaankii, hooyadii banaankii waa soo socdaan 2020-ka another level. Social media si qaldanan u isticmaalle. Marka intaa ugu baxay, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay kula tahay? Marka commentiga hoos noogu soo reeb. Bye bye. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsan.